Wadooyinku way kala duwan yihiin qaraxyada loo isticmaalo, laakiin waxay ahayd qaraxyada madowga ah oo loo isticmaalo, weliba midda ugu halis badan.
Waxaa caddeen u ah xataa in xabad la riday joojintaasi ee uu ku istaagay. Markuu istaagayna la yidhi hala baaro, hala fatasho jiritaankan. Aniga waxaan la yaabanahay cidda fahmi karta ama isku dayi karta inay gudihiisa fiiriso.
Gaariga leyla marka daroolka wuxuu yidhi inuu gaariga leyliga ah waa muxuu ahaa aan dhaqno oon dul maray gaariga. Markaan cadbali wax kasoo daba qaadanay ee waxaan aragnay.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fariisatay dhageysiga garmaqalka dacwadda eedeysane Cabdulqaadir Cali Maxamed Absuge Gurbiye oo loo haysto soo gelinta 10 jeerigaan oo ay ka buuxaan maadooyinka laga sameeyo walxaha qarxa ee budada madow inuu soo geliyey magaalada Muqdisho. Ciidamada nabad sugidda ayaa 10-kii Sebteembar ee sanadkii tagay eedeysanaha ay kasoo qabteen deegaanka Daarusalaam ee hoos yimaada caasimadda Muqdisho. Xeer ilaaliye Axmed Iimaan Maxamed ayaa maxkamadda ka horjeediyey kiiska loo haysto eedeysane Cabdulqaadir Absuge ee la xiriirta 10-ka jeerigaan.
Wadooyinku way kala duwan yihiin qaraxyada loo isticmaalo, laakiin waxay ahayd qaraxyada madowga ah oo loo isticmaalo, weliba midda ugu halis badan. 10 jirgaan ahaayeen gaarigay saarnaayeen, waxaa laga soo raray beerta Calimahdi.
Haddaba sida uu dhacay howlgalka lagu soo qabtay gaarigan laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa waxaa maxkamadda ka hor sheegay qaar ka mid ah ciidamada nabad sugidda ee NISA.
Gaariga markuu soo dhaqaaqay oo annantana unugaan nahay oo gaariga aan soo fuulaynay oo gaariga leylida wadada uu garamara laamiga, maadaama gaariga leyla marka daroolka wuxuu yidhi inuu gaariga leyliga ah waa muxuu ahaa aan dhaqno oon dul maray gaariga. Markaan cadbali wax kasoo daba qaadanay ee waxaan aragnay taarga Mudug iyo Puntland isdul saaran, laakiin ta Mudug aan xasuustaa. Marka maadaama gaariga laba taarga ay saareed, taarga wuu noo noqday maadaama shaqayn u noqotay.
Sida haddaa u qabanna waana talameeriyey ninkan. Wuxuu nagu talameeriyey, waxaan howri waxaan wadaa alaabta beeraha lagu bacrimiyo, ma ahan alaabtan waxyaabaha qarxo. Sawiraha ka qaaday, saraakiisha iga sarreysa u diray. Waxaan idhi alaabtaan hayaa, waxaa wado wiil keligiisoo gaariga saaran yahay, qof kaloo bini'aadan lama socoto, darawalkii gaariga waay. 10 caagay ahaayeen, 11 ay ahaayeen, halka yar waxba kuma jirin, 10-kaa buuxdoo dhaansanay. Magaciisaa weydiiyey, wuxuu yiri Cabdi Cali Hariida la yidhaah. Taa wadaaha idhi alaabtan waxaa wadaa Howr Galguduud.
Qabiir ku xeel dheer arrimaha qaraxyada iyo walxaha loo adeegsado ayaa fadhiga maxkamadda ka hor caddeeyey natiijada tijaabadii loo diray maadada ku jirta 10-ka caagadood ee ciidamada NISA ay kusoo qabteen eedeysane Cabdulqaadir Absuge.
Jirgaankan isla noociisa oo jirgaamadan garagaraska Soomaalidu taqaanaa oo noocana oo 10 xaba ah ayay ahaayeen oo buuxo. Aniga tiimkan hogaaminayay xabad xabad baan u jeekanay. Waxaan ogaanay hal maado oo hal nooca inay 10-ku ku jiraan. Maadadaas haddaan sharaxo, baaruduhu inta badan Soomaalidu afar ilaa iyo shan meelahaasa Soomaalida Soomaaliya soo gaadhay lagu arkay, sida baaruudan loo yaqaano Black Border, TMT, C4 iyo RDX. Baaruudan waxaa weeyaan baaruudda loo yaqaano Black Border oo baaruudda madow Soomaalidu ay tiraahdo. Waxaa laga heli karaa qoryahan wixii ka bilowda AK ilaa madaafiicda goobta ilaa iyo dhishikaha, shilkaha, suuga. Waxay kala saartaa gumaca iyo fooqa. Shabaabku markii ay TMT dii ka dhammaatay waxay u wareegeen maadadan oo ay si fudud ku heli karaan. Waxay ku xiranta keliya inay rasaasta dhishikaha iyo suuga iyo 37-ka ay helaan. Waxay u isticmaaleen marka ayadaas ay ku dareen dalwandi, kadibna way shideen. Waxay ka dhigeen baaruudda dhagaa fudud. Awalna waxay baaruudda dhagaa culusayd. Ilaa iyo 16kii ilaa iyo hadda waxay isticmaalayaan 99% waxay isticmaalayaan baaruuddan, markii laga reebo miinooyinka yararka ee baabuurta lagu dhajiyo bes ayay waxay u isticmaalaan TNT.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Kaanshaane Xasan Cali Nuur Shuute, oo fadhiga soo xiray ayaa ku dhawaaqay in maxkamaddu ay go'aan ka soo saari doonto kiiskan.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysane Cabduqaadir Cali Maxamed Absuge Gurbiye intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda go'aan ka soo saarayso. Fadhi waa noo xiran yahay.
Maxamed Deeq Yuusuf, STV Soomaaliya, Muqdisho.